Bada wararka ugu doorka roon: ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo weliba xidhiirka soo jireenka ee Itoobiya iyo Maraykanka waa mid muqadasa, sidaa waxaa yidhi xubinka golaha Koongareeska ee lagu magacaabo Karen Bass. Qaybaha kala duwan ee hogaaminta warbaahinta heer qaran iyo weliba kuwa deegaanada oo booqday qabalaha Jina oo ah goob ay xasuuq ka geysatay argagixisada TPLF. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warami doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa waxa uu warqad dah furan u diray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden. Waxaana madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu warqadani uu ku faahfaahinayaa guud ahaanba mowqifka wadanka Maraykanka uu ka taagan yahay xaaladaha ama arrimaha gudaha ee waqti xadirkan ee dalkan Etoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada aan habbooneyn ee dowladda wadanka Maraykanka ay ka wado gudaha dalkan Etoobiya. Haddaba warqadan oo faahfaahsan iyo weliba fariinteeda waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Kadib markay siyaasadda Etoobiya isbeddel soo dhoweysay adduunka, gaar ahaan dhinaca galbeedka adduunka, waxay wadeen u fiirsasho ay ugu samaynayeen bal in arrimuhu ay u sii dhacaan ama ay noqdaan kuwo khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay ay kaga sii faa'iidaysan karaan iyo in kale. Markay ogaadeen in isbeddelka Etoobiya ka dhacay uu shucuubta dalka uu u wanaagsan yahay, laakiin uusan tixgelin siinaynin cadaadiska dhinaca dibadda ka imanaya, iyagoo huwan magaca ama ujeeddo beena oo ay u adeegsanayaan xuquuqda aadanaha iyo udoodidda dimuqraadiyadda, waxay isku dayeen inay hogaamiyaasha Etoobiya culays saaraan oo ay ka dhigaan kuwo u hoggaansan rabitaankooda gaarka ah. Waxaa muuqata in ay ka gaabsadeen inay dhaliilaan ama ay xumaan ka sheegaan weerarka foosha xun ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ku qaaday ciidamada gaashaandhigga Etoobiya ee astaanta qarannimada dalka ah, iyo isirbaabiinta iyo gumaadka ballaaran ee kooxdaasi ay ka geysanaysay oo ay ka geysatay meelaha ay ka midka yihiin Maykadra iyo qaybo kale oo ka tirsan labada deegaan, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Taasi beddelkeedana waxay bilaabeen inay dowladda Etoobiya eedda dusha ka saaraan. Waxay u muuqataa in kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay u hiilinayaan ama ay garab taagan yihiin, iyagoo qaadaya ama aaminaya warbixinada xaqiiqada ka leexsan ee ka imanaya dhinaca kooxda argagixisada TPLF iyo kuwa kale Etoobiya xumaanteeda jecel. Ayay istaageen mowqif ay ku taageersan yihiin burburka Etoobiya loo geysanayo, gaar ahaan maamulka dowladda Maraykanka ee hogaaminayo madaxweyne Joe Biden iyo qaar kaloo waddamada reer galbeedka ka tirsan ayaa muujinaya ficilada noocaas oo kale ah. Cunaqabataynta uu maamulka Biden Etoobiya ku soo rogay iyo tan uu iminka sheegayo inuu Etoobiya ku soo rogayo waxay yihiin kuwa xaqiiqadaasi ka turjumaya, waxayna taasi ka timid aragtida ah in ayna sii jiri karayn dowlad aan iyaga ka amar qaadanaynin. Sababta kale arrintaas keentayna waxay tahay qaadashada warbixinada khaldan ee la gaadhsiinaya ee uga imanaya gaar ahaan dhinaca kooxda argagixisada ee TPLF. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden u qoray warqad furan oo si ballaaran ugaga hadlay xaaladda jirta iyo xaqiiqooyinka. Ra-iisul wasaare wuxuu si ballaaran ugaga hadlay dilka ay kooxdaasi ka geysanayso deegaanada Axmaarada iyo Canfarta oo ay ku bartilmaameedsanayso carruurta, haweenka, dadka waayeelka iyo weliba bulshada kale ee rayidka, iyo boobka iyo burburinta hantida ee shacabka ay geysanayso. Waxaa kaloo warqadaasi ay sheegaysaa in tallaabadaasi gardarrada ee kooxda argagixisada ee TPLF in dad badan oo rayid ay ku barakaceen, carruurta rajada wanaagsan leh mustaqbalka sugaya ee deegaankaasi Tigrayna in kooxdaasi ay dagaalka ku shubtay, taasoo ku xadgudbaysa shuruucda caalamiga. Waxaa kaloo warqadda ra-iisul wasaaruhu warqadaasi furan ay sheegaysaa in mujtamaca adduunku uu soo jeedsan kari waayey silaca iyo rafaadka loo geystay shucuubta labadaasi deegaan, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, in si la mida qaabka ay dowladda u dhaliilayaan ay u dhaliili kari waayeen khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay geysanayso kooxdaasi argagixisada ee TPLF. Warqadaasi ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in kadib markay kooxdaasi ay dalka muddada dheer soo hogaaminaysay ee maamulkaasi Shacabku ka soo hor jeedsaday oo dhaqdhaqaaqiyo kacdoonka shacabka jagada lagaga qaaday, balse iminkana ay damacsan tahay in haddii ay suuragal u noqon karto ay awoodda dib ugu soo noqoto, haddii ay taasi ku guulaysan weydana inay Etoobiya kala daadiso. Warqaddu waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in sheekadu iminka ay u muuqato ay noqotay dhinaca dhibka loo geystay in laga dhigo dhib wadaha, dhinaca dhibka wadana laga soo qaadayo inuu yahay dhinacii dhibka loo geystay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa warqadiisaasi uu kaga hadlay in rabitaanka ay doonayaan ama ay damacsan yihiin kuwa tira yar aan marnaba mudnaanta la siin karaynin oon layska dhaafi karaynin rabitaanka malaayiinkada badan ee shacabka reer Etoobiya, oo taasna Etoobiyaan ahaan iyo Afrikaan ahaan baan la ogolaan karaynin.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta heer qaran iyo mas-uuliyiinta warbaahinta heer qaran oo booqday qabalaha Jina ee deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ficilada xunxun ee kooxda argagixisada TPLF ay ka fulisay goobtan ay tahay mid muujinayso in kooxdaasi ay tahay mid cadow ku ah guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Cabdimaalik Cabdulaahi.
Maamulka warbaahinta qaranka iyo maamulada kala duwan ee ka kala socda heer qaran iyo heer deegaan ayaa booqday waqooyiga Gondar, degmada Daabaad ee qabalaha Jina. Kooxda argagixisada ee TPLF falalkii arxandarrada ahaa ee ay ku sameeyeen shacabka qabalaha Jina ayaa goobahoodii kusoo booqday, soona indhiindheeyey burburkii ay u geysteen hantida shacabka, islamarkaasina shacabka ayaa sheegay xasuuqii loo geystay.
የኔ ያጣሁት ስድስት ነው። ሰባት እያት ቁስለኛ ናት።
Xoolahaygii ima badbaadin, dalagii aan beertay waxay ka dhigeen meel cidla ah. Waqti xaadirkan shacabka waxay cunaan ma haystaan. Dhibaatada ugu weyn ee na haysata ayaa ah inaan helno cunto. Madaxa xisbiga Barwaaqo ee xiriirka dadweynaha, Doctor Bikila, ayaa u sheegay shacabka in ay dib ugu laaban doonaan noloshooda caadiga ah.
ደማቸው የፈሰሰ ዜጎቻችን ደም የሁላችንም ደም ነው።
Muwaadiniinta uu dhiigoodu daatay, dhiigoodu waa dhiiggeenna. Waxba ha ka xumaanina, shacabka Itoobiya ayaa idin leh, annaga ayaa garabkiina taagan. Dadka hantidoodu laga burburiyey, haddii ay tahay xoolo, guryo, dhammaanba shacabka Itoobiya gacantooda ayaa furan oo idin leh, garabkiina ayaa nahay. Waxaan rabaa inaan idiin hubiyo shacabka Itoobiya inay dadkooda dhibaataysan aysan ka aamusinaynin oo ay idinla soo gaari doonaan gargaarkii loogu talagalay ee bilaadinimo. Sidoo kale Doctor Bikila ayaa u mahadnaqay shacabka qabalaha Jina oo si geesinimo leh isaga caabiyey kooxda argagixisada ee TPLF oo soo weeraray qabalahooda.
ይሄ ጁንታው ያደረሰብንን በደል በታሪክ በቂም በቀል
Kooxdan argagixisada ee TPLF waxaad isaga caabiseen si geesinimo leh. Mar dhowna kooxdan TPLF gebi ahaanba dalka waa laga ciribtiri doonaa. Itoobiya mar walba waa idin xusi doontaa, sababtoo ah kooxdan argagixisada ee TPLF iyagoo idiin adeegsanaya hub culus ayaad u dhabar adeegteen, taasina mar walba dalka ayaa idin xusi doono. Maamulka sare ee Ethiopian Broadcasting Corporation EBC, Dr Nuguse Midiko, ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF ay caddaysteen burcadnimadooda.
ንጹሐን ዜጎች ተጨፍጭፈዋል። እንስሳት ተገለዋል። ንብረት ተዘርፈዋል።
Shacab ayaa lagu laayay qabalaha Jina, xoolahoodiina waa la dilay, gebi ahaanba hantidooduna uma badbaadin. Kooxdan TPLF falalkii ay sameeyeen markii aan aragnay aad ayaan uga xumaanay. Kooxdan argagixisada ee TPLF waxaan ogaanay inay yihiin kuwo arxanlaawayaal ah. Waxa kale oo aan ogaanay naceybka ay shacabka Itoobiya u hayaan. Dadka ay laayeen ma ahan ciidamo, waa beeraley. Waxba kama warhaynin naftooda iyo hantidooda, meel cidlaa ayay ku khasaariyeen. Xaaladan markaan aragnay waxa ay noo caddaatay inay kooxdan go'aankoodu uu yahay inay burburiyaan dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, oo kulan la yeeshay xubnaha golaha Koongareeska ee waddankaasi Mareykanka, ayaa waxa ay u ahaa kulankaasi mid diiradda lagu saarayo ka wadaxaajoodka xiriirka arrimaha labada dal. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo Cabdulaahi Raabi.
Wafdi ay hogaaminayso Karen Bass, oo ah xubin ka tirsan Koongareska Maraykanka ahna guddoomiyaha guddi hoose oo hoos yimaada arrimaha dibadda oo qaabilsan arrimaha Afrika, caafimaadka adduunka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha, ayaa la kulantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Wasiirku waxaa wafdigaasi uu siiyey faahfaahin ballaadhan oo ku saabsan xaaladda waqti xaadirkan ee dalka Itoobiya. Waxaa kulankaasi uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay oo uu ka hadlay arrimaha keenay tallaabooyinka ilaalinta sarraynta sharciga ee dowladdu ay ka fulisay dhinaca waqooyi ee dalka iyo tallaabooyinkaasi qaabka loo fuliyey, iyo weliba markii dambe go'aankii xabad joojinta halka dhinac ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday si shacabka deegaankaasi Tigraay wanaagooda iyadoo ka fikiraysa ama u danaynaysa iyo beeraleyda deegaankaasi, maadaama wakhtigu yahay wakhtiga beerfalashada, si ay beerahooda oo fashaan. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku yidhi, waa wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, in kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay beddelka jawaabtaasi ay ka dhigtay inay xumaanteeda sii wado oo ay weeraro ku qaado deegaanada la dariska ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, goobahaas oo dil iyo gumaad ballaadhan ka geysatay iyo burbur hantiyeed oo ay leeyihiin shacabka rayidka. Waxaa kulankaasi iyo arrimaha lasla soo qaatay ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Dina Mufti, wuxuuna yidhi:
በኢትዮጵያ ውስጥ በተለይ በሰሜኑ የሀገራችን ክፍል ስላለው ነባራዊ ወቅታዊ ሁኔታ ነው ያስረዷቸው። ይሄ በሰሜን ሀገራችን ክፍል የነበረው የሕግ የበላይነትን የማስጠበቁን አስፈላጊነት።
Wasiirku waxa uu ka hadlay xaaladda waqti xaadirkan taagan ee Itoobiya ka jirta, qaabkii loo bilaabay tallaabooyinka ilaalinta sarreynta sharciga ee dowladdu ka fulisay deegaankaasi Tigraay iyo ujeeddooyinka iyo sababaha arrintaasi ku kalifay iyo qaabka tallaabooyinkaasi loo fuliyey, iyo kadibna dhammaadkii bishii Juun ee taariikheedka Yurub tallaabada xabad joojinta halka dhinaca ee dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday iyadoo u danaynaysa shacabka deegaanka Tigraay iyo beeraleyda deegaankaasi si ay beerahooda u fashaan, balse kooxdaasi TPLF oo nabadda qaadan weyday tallaabooyinka xumaanta leh ee ay ku dhaqaaqday. Afhayeenku waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Dina Mufti. Waxaa kaluu sheegay qodobada dhinaca Karen Bass laga soo jeediyey, wuxuuna yidhi:
ካረን ባስም ለአሜሪካ መንግስት በአሜሪካ በኩል ያለው ፍላጎት የኢትዮጵያን አንድነት፣ የኢትዮጵያን ሉዓላዊነት በምንም አይነት ችግር ውስጥ መግባት እንደሌለበት።
Waxay sheegtay in rabitaanka dhinaca Maraykanka ka jira uu yahay inaan loo baahnayn in midnimada iyo qarannimada Itoobiya marnaba khatar la geliyo, iyo rabitaanka jira in dalka Itoobiya uu noqdo dal nabada, iyo doonitaanka in xidhiidhka xooggan ee soo jireenka ee muddada dheer ka dhexeeya Itoobiya Maraykanka uu mustaqbalkana si xooggan u sii socdo. Waxaan odhan karaa, buu yidhi afhayeenku, kulankaasi wuxuu ahaa mid wanaagsan oo laysku afgartay.
Haatanna deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa saaka waxa uu u anbaxay socdaal uu ku marayo gobolada Jarar iyo weliba gobolka Qoraxey. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa waxa ay tahay xarig jarka biyogelinta mashruuca degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxey iyo weliba kulamo wadatashi oo lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee shacabka. Inta uu madaxweynaha ku guda jiray socdaalkiisa ayaa waxa uu sii maray degmooyinka Ararsa iyo weliba magaalada Dhagaxbuur, iyadoo qeybaha kala duwan ee shacabka degmooyinkaasina ay si diiran usoo dhoweeyeen madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa waxa uu magaalada Dhagaxbuur kula kulmay qeybaha kala duwan ee musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi Jarar, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu la filayo in uu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee shacabka. Qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya, gaar ahaan kuwa gaaray jiidda dagaalka ee gobolka Koonfurta Wallo, ciidanka difaaca qaranka iyo weliba ciidamada gaarka ahna gaarsiiyey qaybaha kala duwan ee deeqda iskugu jirto cuntada iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee aan cuntooyinka ahayn, ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan taageerada ay u fidinayaan ciidanka ilaa laga soo afmeero howlgallada kala duwan ee lagula jiro ama lagu ciribtirayo argagixisada TPLF. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Ciidamada qaranka iyo booliska gaarka ah ee deegaanka Axmaarada Ee furimaha difaaca ku jira ayaa waxaa loo fidiyey taageero kala duwan, gaar ahaan kuwa ku sugan waqooyiga Wallo iyo gobolka koonfurta Wallo. Mid ka mid a dadka taageerada ciidanka isku soo dabariday oo goobta mucaawinada lagu kala wareegayay ka hadlay waxa uu yidhi:
ዛሬ ያደረግነው ድጋፍ መቄትና የመቄት አካባቢ ተወላጆች
Taageerada aanu maanta fidinaynay dadka Nagemta u dhashay, kuwa gudaha iyo dibaddaba jooga, lacagta ay soo ururiyeen ayaan u nimidnay inaan guddoonsiino ciidamada qaranka iyo kuwa gaarka ahba. Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa ciidamada 11 dibi, kuwaasi oo ay ku baxday in ka badan 200,000 oo bir. Sidoo kale waxaanu keennay alaab kale oo ay ku baxday in ka badan 55,000 oo bir, waxaana ku soo iibinay biyo, saliid iyo waxyaabo kale, ayaa uu yidhi. Sidoo kale dadkii dagaaladu saameeyeen ee guryahooga ka barakacay ayaa cunto la gaadhsiiyey. Mid ka mid a dadkii hawshan ka soo qayb qaatay oo saxaafadda la hadlayna waxa uu yidhi:
ይዘን የመጣ ነው ለመቄት ወረዳ።
Waxaanu keenay degmada Niqimta deef si ay huteeladu cuntada u bilaabaan, weliba deefta daqiiqda ah. Waxa soo hadhayna waxaa la siin doonaa shacabka. Guud ahaan waxaan ku bixinay 500,000 oo bir, waana 200 oo kiintaal, ayaa uu yidhi. Haweenka koonfurta gobolka Goondarna waxay ciidamada koonfurta Wallo ugu deeqeen cunto iyo biyo iyo waxyaalaha la isku nadiifiyo. Mid ka mid a haweenka oo hadashana waxa ay tidhi:
የመጣ ነው ከደቡብ ጎንደር ዞን ከፋርጣ ወረዳ ነው።
Waxaanu ka nimidnay gobolka koonfurta Gondar, degmadiisa Faardaa. Waxaan ahaa madaxa xafiiska haweenka iyo dhallaanka. Halkan waxaan ku nimidnay haweenka mas-uuliyiinta ee degmada Faarda. Waxaanu ciidanka qaranka u keenay cunto iyo biyo. Waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa inta howlgalkani socdayna inaan barbar taagnaan doono ciidamada qaranka.
Maamulka magaalada Asoosa ee dowlad deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ku taageereen taageerooyin kala duwan oo kor u dhaafayo 4.4 milyan oo bir. Haddaba warbixintan waxaa mar labaad inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Maamulka magaalada Asoosa ayaa ciidanka qaranka ee jiidaha hore ku jira mucaawino gaadhsiiyey. Mucaawinadan ayaa xoolo nool iyo lacagba iskugu jirtay. Maamulka magaalada, gaar ahaan degmada labaad iyo qaybaha kala duwan ee degmadaasi, ayaa soo ururiyey 30 adhi ah iyo dibi, waxayna guddoonsiiyeen ciidamada qaranka. Maamulka degmada labaad Siciid Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ilaa hadda taageerada la gaadhsiiyey ciidanka qaranku ay gaadhayso 1.4 milyan. Isagoo umuurahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
በወረዳችን በስንቅ ዝግጅቱ
Diyaargarow ay samaysay degmada iyadu waxaan soo ururinay adduun lacageed oo gaadhaya 1,047,684.67 bir, waxaana lacagtan iska kaashaday shaqaalaha dowladda, ganacsatada iyo bulshada ku nool degmadani, ayaa uu yidhi mas-uulkani. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee magaalada Asoosa, Mudane Xasabale Ciise, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in maamulka magaaladu ilaa iminka ugu deeqay ciidamada qaranka adduun lacageed oo gaadhay 4.4 milyan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
እንደ ከተማ አስተዳደር እስካሁን ለመከላከያ ድጋፍ የተደረገ
Ka maamul magaalo ahaan ilaa iminka taageeradaannu ciidanka u qorshaynay ilaa 4 milyan buu ahaa, laakiin waxaanu rurinay 4,454,493.54 bir, waxaana laga soo ururiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool laba degmo. Waxaa taageerada loo fudiyey ciidanka qaranka guddoomay Korneyl Habtaam Muliye, waxaana uu sheegay in meel kasta oo kooxda Hiwhaada ay isku dayday cagta la mariyey, waxaana uu ka mahadnaqay taageerada loo fidiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Juuntaagu waxa uu rabaa inuu waxyeeleeyo biyo xidheenka, meel kasta oo ay yimaadeenna cagta ayaa la mariyey sidaad og tihiinba, wakhti kalena guulaysan maayaan intaan annaka iyo inikuba aad joogtaan, ayaa uu yidhi kornaylku. Maamulka magaalada Asoosa iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa loogu baaqay ay sii xoojiyaan taageerada ay u fidinayaan ciidamada qaranka.
Qaybaha kala duwan ee xubnaha ku biiray ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, tababarada ciidanna uga socda dugsiga tababarada ee Tolay, ayaa waxa ay sheegeen ama ay tilmaameen in ay u adkeysanayaan isbedelada kala duwan ee ciidan, sidii loogu talagalayna u qaadanayaan tababarada sifa ay ugu adeegaan shacabka iyo weliba dalka. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaya.
Kadib dagaalkii bilaa ujeeddada ahaa ee kooxda argagixisada ah ay ku soo qaaday dalka si ay u burburiso, Ayaa dagaalkaasi waxa uu sabab u noqday in dhalinyaro badan oo dalka daafihiisa ka kala socda ay ku biiraan ciidanka qaranka si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee TPLF. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradii ciidanka ku biiray oo tababar loogu soo gebagabeeyey xarada tababarka ciidamada ee Toolay ayaa waxa ay sheegeen in dhisitaanka ciidan qaran uu marka hore ka bilowdo rabitaanka shakhsiga ama askariga, sidaa darteedna ay u dhabar adeegeen xilli roobaadkii lasoo dhaafay ee uu tababarka u socday, iyagoo sheegay inay marnaba ka nasanin tababarka xilliyada uu roobka da'ayo.
የሀገር ፍቅር ዝናብ፣ ፀሐይ፣ ብርድ ሳይለን
Daljacaylku annagoo aanay naxadidin roobka iyo qorraxda, xitaa marka uu roobka da'ayo, markana la yidhaahdo ka nasta, ma yeelayno oo waannu tababaranaynaa, waxaana diyaar u nahay dhibaatooyinka ku yimid dalkeenna inaan ka difaacno.
አንድ መልካም ሀገር የምትባል ሀገር አለችኝ፣ ኢትዮጵያ ትባላለች።
Dal wanaagsan ayaan leeyahay oo la yidhaahdo Itoobiya. Dalkayga dartiis iska daa inaan dhiiqa ugu libistee, haddii xataa aan ugu libisto dhiiggayga sida aan dhiiqadan ugu libistay si la mid ah, waxba ilama aha. Ciidankan tababarka loo soo xidhay ayaa sheegay in xirfadda askarinimo ee ay barteen ay diyaar ugu yihiin sidii ay dalka ugu difaaci lahaayeen argagixisada TPLF iyo inay naftooda u hibeynayaan badbaadinta qaranka Itoobiya. Ayaa dhallinyaradani ka midka ah ciidanka cusub ee tababarka loo soo xidhay waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka mid noqoshada ciidanka qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo ilaaliyo jiritaanka iyo qarannimada Itoobiya.
Haatanna magaalada Bahardhaar waxaa maanta jaamacadda Bahardhaar ka qalin jebiyey arday kor u dhaafaysa ilaa 5000 oo arday, kuwaasoo baranayay qaybaha kala duwan ee culunta ama barnaamijyada kala duwan ee culunta ee sanada 2013-ka. Jaamacadda Bahardhaar ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha dalkan Itoobiya ee bixiyo qaybaha kala duwan ee culunta ugu ballaaran, iyadoo sidoo kalena ay ka mid tahay jaamacadaha ay ardayda tirada badan wax ku bartaan soona saarto cudud waxbaratay oo aada u tiro badan. Qalinjabinta munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waraabka, tamarta iyo weliba biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Doctor Silashe Baqale, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u ballaaran. Qalinjabinta ardaydan ayaa waxa ay tahay mid lagu soo afmeerayo qaybaha kala duwan ee culunta digriga koobaad, kan labaad iyo weliba tababarada kala duwan ee culunta waxbarasho ay bixiso jaamacadda Bahardhaar. Gobolada Afdheer iyo weliba Liiban, gaar ahaan degmooyinka Hargeele, Jarati, Goorabaqaqse iyo weliba degmada Dolo Ado, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gaarayna qaybaha kala duwan ee musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee matalo gobolada Afdheer iyo weliba Liiban. Haddaba musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Dolo Ado ee gobolkaasi Liiban ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariico horumarineed oo ah kuwo ay ka faa'iideysan doonaan shacabka degmadaasi. Mas-uuliyiintan dhagax dhigtay mashaariicahan ayaa waxaa ka mid ah madaxa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana ay dhagax dhigeen mashaariico horumarineed oo kor u dhaafayo ama ay ku baxayso in ka badan 150 milyan oo bir. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka Hargele iyo weliba Jarati ayaa iyaguna waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinkaasi, iyagoo qeybaha kala duwan ee shacabkana ay si diiran usoo dhoweeyeen. Waxaa sidoo kale gaaray si diiranna loo soo dhoweeyey musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Goorabaqaqsa ee gobolkaasi Liiban, iyagoo qeybaha kala duwan ee degmada Goorabaqaqsana ay si diiran usoo dhoweeyeen musharaxiinta ku matali doona xisbiga Barwaaqo. Daawadayaal, inta aanan soo afmeerin wararka, mar kale aan idiin dulmaro qodobada wararka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, oo kulan la yeeshay xubno ka socday golaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka. Mas-uuliyiinta warbaahinta heer qaran oo booqday qabalaha Jenne ee ka tirsan deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay tilmaameen in tacadiyada argagixisada TPLF ay ka geysatay qabalahani uu yahay mid muujinaya kooxdani inay tahay mid cadow ku ah shacabka dalkan Etoobiya.